Habeen wanaagsan, halkan waa KNN. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Qarax ay ku dhinteen sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo qof shacaba oo ka dhaca duleedka magaalada Muqdisho. Koox hubaysan oo caawa bamgacmeed ku weeraray goob internetka laga isticmaalo oo ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo mar kale amray in dib u dhis lagu sameeyo xarunta degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo ka hadlay dil iyo kufsi gabar da'yar ah loogu geystay magaalada Galkacyo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilo duqeyn ka dhacda gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah haweenka ololaha nadaafadeed ka sameeya magaalada Muqdisho oo walaac ka muujiyay amnigooda. Iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo gaaray dalka Fietnaam si ula kulmo dhiggiisa Kuuriyada Waqooyi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Kulan wanaagsan, waa Salaaso Arbacay soo gelayso 26-ka bisha Februari sannadka 2019. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaaraa Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Qarax ay ku dhinteen sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo askar uu hogaaminaya iyo sidoo kale qof shacab ah ayaa waxa uu galabtay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Tareedisho, waxaana qaraxyadaasi waxyeelo ka soo gaartay dad iskugu jira askar iyo shacab. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka la geliyo ayaa haleeshay gaari ay saarnaayeen militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay in intooda badan ay dhinteen ciidankii gaariga saarnaa. Tirada guud ee dhimashada waa 3 askari oo ku jiro sargaalkii ciidankaas hogaaminayay oo dadka deegaanka magaciisa ay ku soo koobeen Indhaceel. Sidoo kale isla goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa ku dhaawacmay wiil yar oo arday ahaa oo isla xilligaas ka yimid goobtiisa waxbarasho. Qaraxaan miino ee maanta ka dhacay deegaanka Tareedisho ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo shalay deegaanka Xaawo Cabdi lagu laayay dad u badan haween oo ka qayb qaadanaya ololo nadaafadeed oo ka socday deegaanka. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa noqotay mid inta badan lagu laayo dad iskugu jira shacab iyo askar. Mana muuqato inay wax ka qabanayaan dhanka dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed ammaanka waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo bilihii u dambeeyey weeraraday Al-Shabaab ka geysanayaan kusoo kordhiyeen.
Bamgacmeed ayaa caawa lagu tuuray goob internet laga isticmaalo oo ku taala inta u dhexaysa isgoyska Maanabool iyo Boondheere, gaar ahaan meel dhowr tilaabo u jirta masjid lagu magacaabo Xaaji Yabarow oo dadka deegaanka ay aad u wada yaqaanaan. Inta la xaqiijiyey 4 qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay bamgacmeedka lagu tuuray goobtaas, kuwaasi oo dhammaantood lagu soo waramayo in laga deerinayo xaaladooda caafimaad islamarkaana loola cararay isbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho. Goobta internetka laga isticmaalo ayaa habeenkii waxaa isugu yimaado dhallinyaro doonaya inay isticmaalaan internetka, halka meel aan sidaasi kaga fogeyn barta bamgacmeedkan caawa lagu weeraray ay bar kontarool ku leeyihiin ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaanaha ka sameeya gawaarida isticmaala halkaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanku waxa ay sheegeen in ruuxii bamgacmeedka tuuray lagu daba jiro oo haatan baaritaano ay wadaan, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir mar kale waxay amreen in dib u dhis lagu sameeyo xarunta degmada Yaaqshid oo sidaani oo kale hore loo amray in la dhiso. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
13-kii bishii labaad 2018 ayaa la dhagax dhigay xarunta degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir kadib burburin ay ku sameeyeen maamulka degmada. Ha yeeshee ma suurtogelin in hal sano gudaheed lagu dhiso xarunta degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, iyadoona inta ay xarunta burbursan tahay ay soo martay laba guddoomiye oo uu hadda mid joogo maamulkeeda. Dhismaha xarunta ayaa bilooyin badan noqday mid hakad galay, iyadoona guddoomiyaha xilkan hore u hayay la sheegay in xilkii looga qaaday arrimo la xiriira musuqmaasuq. Shacabka degmada Yaaqshid ayaa sugayay muddo badan inay helaan xarun ay usoo doontaan adeegyada ay ugu baahan yihiin degmada, balse ma aysan helin ilaa iyo hadda marka laga reebo meelo ku meel gaar ah oo ay ku shaqaynayso xarunta degmada Yaaqshid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta la hadlayay shacabka degmada Yaaqshid ayaa wuxuu u ballanqaaday inay helayaan muddo 3 bilood kadib xarunta degmada Yaaqshid oo dhisan.
Isagoona ka dalbaday shacabka degmada Yaaqshiid in ay ka qayb qaataan dhismaha xarunta degmada si ay u fududaato dhismaheeda oo qabyo ahaa.
Dhismihii hadda ka hor horey u dhagax dhignay ee degmadan Yaaqshiid oo aan markaan muxuu ah bulshada iyo maamulkaba go'aansadeen inay diyaar u yihiin inay sii dardargeliyaan, la dhammaystiro, rajaynaynana muddo 3 bilood gudahooda halkan inaan arki doonno in ay degmadii. Waxaan rabnaa bulshada Yaaqshiid inaan muxuu ahaa ka codsanno inay inta dhimanna kaalintooda ka qaataan, islamarkaana muddo 3 bilood aan aragno xarun qurux badan oo bulshadoo dhan loogu adeegayo.
Xarumaha degmooyinka Yaaqshiid, Holwadaag iyo Hodon waxaa intooda ka socda dhismooyin, kuwaasi oo qaarkood ay burburiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona xarunta degmada Yaaqshiid tan iyo markii la dhagax dhigay ay kasoo wareegatay muddo hal sano ah.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Waxaan dib ugu laabanaynaa warkii ku saabsanaa Boondheere ee bamgacmeedka. War haatana soo gaaray waxa uu sheegayaa in afartii qof ee ku dhaawacmay bamgacmeedkaas laba ka mid ah ay geeriyoodeen, sida wararka haatan ay nagu soo gaarayaan. Wixii war ay ku soo kordho waad maqli doontaan hadduu Alla idmo. Xubno ka tirsan baarlamanka Puntland waxa ay ka hadleen dil iyo kufsi gabar da'yar ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani ka waramaya.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada magaalada Garowe ayaa waxay kaga warrameen dhacdadii foosha xumeyd ee magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug loogu geystay Caaisha Eliyas Aadan oo 12 sano jir ahayd, islamarkaana si foolxun loogu dilay gudaha magaaladaasi. Xildhibaanada baarlamaanka oo si gaara uga hadlayay dhacdada waxay tilmaameen inay tahay mid aan looga aabayeeli doonin cidda ka dambaysay dilka loo geystay Caaisha Eliyas Aadan, waxaana ay laamaha amniga, cadaaladda iyo garsoorka ay fureen in 24 saac gudaheeda ay kaga jawaabaan in lasoo qabto dadka lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan dhacdadaasi. Xildhibaanada baarlamaanku waxay sheegeen in dadka doonaya in si qabiil ahaana ay arrintan ku xaliyaan aan laga yeeli doonin.
Arrintaas foolxumada ah oo shareecadda islaamka foolxumo ku ah, oo bini'aadanimada foolxumo ku ah, oo jiritaankeenna iyo sumcadda Puntland foolxumada ku ah, in cidda mas-uuliyadda u xilsaaran oo dabagalkeeda iyo baarideeda iyo ciqaabteeda u xilsaaran, sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen, inay waajibka ka gutaan, in la dabagalo, in ciddii arrintaasi lug ku leh oo arrintaasi samaysay sharciga la hor keeno.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshaweynta degmada Gaalkacyo ku nool oo waxgaradka ah oo birmageydada ah oo dareemaya xanuunka gurigaa ku dhacay sida gaarkaa uu taabanay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka Mudug xanuunka ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshaweynta reer Puntland xanuunkaas gabadhaa yar iyo falkaa foosha xun inaan la wadaagno. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda ka dhiidhiyeyso ka xanuunsan meel kastay joogtoba inaan xanuunka la wadaagno.
Arrintaas waxaan faraynaa in dadka habka qabiilka ah wax ku gala oo arrintan aad moodid in ay difaacayaan inay faraha kala baxaan. Cid kasta oo arrintaas soo faragelisa oo ku soo faragelisa inay wax majarahabaabisana ilgaaraanu ku haynaa. Laamaha amnigana waxaan faraynaa inay arrimahaas waajibaadkooda saaran oo mid diimeed ah oo mid qaynuun ah oo mid shaqo ah inay ka gutaan. Waxaan halkan mar labaad ka soo jeedinaynaa in ayan ahayn arrintaani arrin la qaadan karo oo qof kasta iyo guri kasta gashay oo aabba kasta iyo hooyo waliba ay oynayso.
Hadalkan ka soo yaray xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu furay in si deg dega loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dhacdada xanuunka badan ee loo geystay Caaisha Eliyas Aadan oo 12 sano jir ahayd, taasi oo si xun loogu dilay magaalada Galkacyo. Baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa arrinkani si aadan looga hadalhaya, waxaana ay noqonaysaa dhacdo foolxun oo tii ugu horraysay ka dhacda gudaha dalkan.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Dowladda Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay duqeyn la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay ee gobolka Hiiraan ay ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo marar kala duwan la fuliyey ayaa war lagu daawacay wakaaladda wararka ee Soona waxaa lagu sheegay in howlgalkii u dambeeyey ee ciidamada lagu dilay 20 xubnood oo Shabaab ka tirsanaa. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey meel ku dhow magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo lagu bartilmaameysaday goob ay joogeen Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Waxaa intaasi lagu daray in lagu dilay 20 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa kaloo jirta sidan oo kale war laga soo saaray duqeyn habeen hor laga fuliyey Hiiraan lagu sheegay in lagu dilay 30 kale. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah, balse weli lama shaacin faahfaahinta duqeyntii u dambeysay. Maraykanka ayaa howlgalka Afrika ee Africom waxa ay kordhiyeen muddooyinkii u dambeeyey gantaalada hawada sare looga soo rido saldhigyada ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobollada dalka. Sidoo kale ciidanka kumaandooska ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ka qayb qaata duqeymaha qaar oo barbar socda weerar ay askar ku degaan goobaha la duqeeyey. Waxaa inta badan ay sheegaan taliska Maraykanka inay xaqiijiyaan inaysan dad shacaba waxba ku noqon howlgalka ay fuliyaan.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Haweenka ololaha nadaafadeed ka sameeya magaalada Muqdisho qaar ka mid a maanta waxa ay walaac ka muujiyeen amnigooda kadib markii shalay dad shacab ah oo u badan haween deegaanka la yidhahdo Xaawo Cabdi dil loogu geystay. Shamis Xasan Haaruun ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Waxa ay cabsi weyn soo wajahaysaa haweenka ka shaqeeya nadaafadda ee ku nool gobolka Banaadir iyo qaar kale ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee isla haweenka ka shaqeeya nadaafadda. Waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen amnigooda, gaar ahaan xilliyada ay ku jiraan howlahooda nadaafadeed iyo goobaha ay nadiifinayaan, taasoo haatan ka duwan kana khatar badan sidii hore ee ay u gudan jireen shaqooyinkooda. Waxaa qaarkood oo la hadlay idaacadda Kulmiye ay baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ammaankoodaoo faraha ka baxay ay doonayaan haatan in la sugo iyo sidoo kale goobaha nadaafadda loo geynayo. Waxaana cabashadani ay kusoo beegmaysaa xilli maalnimadii shalay ahayd lagu dilay deegaanka Xaawo Cabdi 9 ka mid a kuwa ka shaqeeya nadaafadda oo qaarkood ay yihiin haween.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, haddaana haweenka Soomaaliyeed, in mataqaanaa meesha nalgeynayo amniga iyaga waa in marka hore la sugaa. Dadkii masaakiinta oo shalay la laayay oo cidlada lagu laayay waxay u dhinteen $3, iyaga oo nafsadooda iyo waxay noloshooda ku maarayn lahaayeen ayagoo higsanaya. Marka annaga waxaan rabnaa meesha nala geynaya marka hore in amnigeenna la sugo ayaan dowladda ka codsanaynaa. Inaan cidlo ku baabanaan ama cidlo ku dhimana ma aha. Marka saasaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya. Wallaahi markii horean meelaha xaaqi jirna waxa weeyaan waa adigu waa iska caadi baan iska, laakiin waxa weeye hadda dhacdadan hadda dhacdo waa dhacdo foolxun, waa mid laga naxo, waa mid laga caloolxumoodo, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan waxaan jecelnahay amnigayga in la sugo meesha naloo dirayo.
Ina walaalahay oo shaqaynayaan in gacan loo geysto, amnigooda in la sugaa muhiim ah. Haddii Soomaali aan nahay, isku naxariisano, amnigana aan sugano. Ninkoo raalli ah, maamo Soomaaliyeed ahay, Ilaahay masiibada ummadda Allah qaboojiyo. Aniga waxaan ka mid ahay qof walaal oo muslim ah oo Soomaali oo dhulka xaaqo nadiifiyo. Waxaan jeclahay nabadda in la sugo, ammaanka in la sugo. Shalay waxaan dareennay 9 qofaa la dilaa lahay oo haween oo shaqaynayaan, Ilaahay dartiis u shaqaynayaan, waddanka nadiifinayaan. Waa ku xumaaday, waa qiirooday, ilaa xala ma jiifin, indhahayan kusoo jeedaa. Saasay tahay, Ilaahay ummadda ha qaboojiyo. Abni aan waxaan dalbanayaa madaxweynaha inuu ogaado inay waddanka markii wax laga hayo, nadaafad laga hayo, inuu amniga sugo.
Haweenkan ka shaqeeya nadaafadda ayaa ah kuwo danyara, islamarkaasina nolol maalmeedkooda ka raadiya khidmadda yar ee laga siiyo meelaha ay nadiifiyaan. Qaarkood ayaana haysta carruur agoona oo ku waayay aabbayaashood dagaalada sokeeye ee aafeeye muddada 30-ka sano ee dheeraadka ah dalkeena Soomaaliya.
Waa ay mahadsan tahay Shamis Xasan Haaruun. Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta tegay magaalada Hanoi ee dalka Vietnam. Sidoo kale galabta waxaa halkaasi isna gaaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo halkaasi kulan kula yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Donald Trump ayaa diyaarad ku tegay galabta magaalada Hanoi, iyadoona saacado ka hor uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un safar dhanka dhulka uu ku tegay halka uu ka dhici doono kulanka labadaasi mas-uul. Shirkan ay yeelan doonaan labada mas-uul ayaa la filayaa in looga hadlo dadaalada lagu doonayo in hubka nukleerka looga dhimo Kuuriyada Waqooyi. Shirkan ay yeelan doonaan Trump iyo Kim Jong Un waxaa ka horeeyey shir ka dhacay Singapore, kaas oo labada mas-uul ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan hubka nukleerka. Laakiin hadallada labada mas-uul hore kulankaasi kaga soo baxay waxa ay sheegeen inay ku heshiiyeen ka shaqaynta sidii hubka nukleerka looga tirtiri lahaa dalka Kuuriyada Waqooyi, inkastoo marna aan la caddeyn sida arrintaasi loo hirgelinayo ama loo wajahayo. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan. Kulmiye.net meel walba ay joogtaan habeen wanaagsan.